Ma sidataa iPhone oo ma ka cabanaysaa in beterigaaga uu si dhaqsiya u dhacayo? Waxaan ku hayaa shan meelood oo ay khasab tahay inaad iska xirtid si aad beterigaaga u ilaashitid, waayo waa muhiim in mobilkaaga aad ilaalisid battery healthigiisa. Haddii battery healthigaagu uu ka hooseeyo 78 ama 78, beterigaas wuu macaanaaday ee iska tuur ama iska bedel iPhonekaaga. Haddaba meesha ugu horeysa uguna daran ee beterigaaga dilaysaba waa waxa la yidhaahdo background refresh apps ama background app refresh. Sida laysaga xiran aan ku tuso. Waxaad tegaysaa settingkaaga, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay general, deedna waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay background app refresh. Halkaas onka ah waxaad ka dhigaysaa off, gebigeeda waa iska xiraysaa. Appiska aadan isticmaalin oo dhan datada iyo khadka kula isticmaali maayaan. Appiskan dhammaantood aad arkaysid waxay kula isticmaalayaan wifi-ga ama datada aad isticmaalaysid iyo beterigaba, xataa adigu aan isticmaalan. Saa darteed iska xidh. Meesha labaad oo la rabo inaad iska xirtidna waa locationka mobilkaaga. Maxaad uga baahan tahay location adigu Soomaaliya jooga? Laakiinse applicationada qaarkood ayaa kaaga baahan inaad isticmaashid locationka si ay si wanaagsan kuugu shaqeeyaan. Haddaba sidoo kale waxaad tegaysaa settingkaaga, waxaad tagtaa meeshay ku qoran tahay privacy and security, deedna waxaad tegaysaa location service. Location servicekaas dhammaantiis ha iska wada xirin baan kugula talin lahaa, waayo waxaa jira apps fara badan oo aad u baahan tahay locationkaaga inay isticmaalaan ama ay kugu khasbayaan inaad locationkaaga isticmaashid. Saa darteed waxaad samaynaysaa dhammaan appskan adaa awood u leh inaad controlshid keebaa kula isticmaalaya locationka, keebaasan kula isticmaalayn. Keliya waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan oo kale, haddaad Dhaweeye isticmaalay, sidoo kale waa khasab inaad isticmaashid locationka. Saa darteed waxaad samaynaysaa oo keliya ku dhufa Dhaweeye. Tusaale ahaan oo kale waxaad oranaysaa Dhaweeye waa inuu isticmaalo locationkayga while using the app, inta aan appka ku jiro keliya. Haddaad Dhaweeye ka baxdid appkiisa, ma isticmaali locationka. Saa darteedna app walba saas kale ka dhig, ama appiska aan u baahnayn gebigoodaba off ka sii, ama halka ay ku qoran tahay never taabo, deedna saas iskaga xidh. Laakiinse appka aad u baahan tahay inuu isticmaalo locationkaaga waxaad taabanaysaa keliya while using the app. Haddaba meeshan waa muhiim inaad iska xirtid, waana khasab. Iska ilaali meesha inay kugu furan tahay. Meeshaas waxa weeyaan isla adoo locationka ku jira, halkay ku qoran tahay trackingka ku dhufo, deedna halkay ku qoran tahay allow apps to request to track, ama waxaad u ogolaataa appiska mobilkaaga ku jira ama app walba aad soo dejinaysid inuu kaa codsado inuu ku track gareeyo ama uu ku dabagalo wax walba aad isticmaalaysid, wax walba aad samaynaysaa. Darteed halkaas waa meel khatara, iska xidh oo gebigeeda off iska sii. Deedna waxaad taabanaysaa halka hoose ku qoran tahay ask apps to stop tracking. Dhammaantood iska xidh oo inay ku track gareeyaan uma baahnid. Saasna waa inay kaaga xidhnaadan, aadan weligaa isku furin. Iska ilaali. Haddaba meesha afraad aad rabo inaad iska xirtid oo aan wax faa'iida kuusoo kordhinin waa Siri and search. Siri and search waxaad ka faa'iidaysa malaha. Darteed waxaad samaysaa ku dhufo Siri and search, halkaas ay ku qorantaa listen for ku dhufo, deedna off taabo gebigeeda. Haddaad "Hey Siri" tiraahid, kuu jawaabi mayso, iyana battery kula isticmaalayso. Sidoo kale hoos u deg, waxaa iska xidh halkay ku qoran tahay show suggestions, sidoo kale show recent iska xidh. Sidoo kale hoos u bax, kuwan wada off garay dhammaantood, notificationka in app library, when sharing, when listening, dhammaantood iska wada xir. Hey Siri ama Siri and searchna waxaad uga baahan tahay malaha, darteed iskaba xidh gebigeedaba. Meesha shanaad ee waajibka inaad iska xirtidna ama aadan isticmaalinba waa white modeka ama waa caddaanka mobilkaaga. Keliya waxaad samaysaa xagga sare soo deji, waxaad isticmaashaa dark modeka isticmaal. Haddii dark modeku xagga sare uusan kuu soo oolina, waxaad tegaysaa settingkaaga, deedna waxaad ka tagtaa halkay ku qoran tahay display and brightness, deedna ku dhufo, waxaad doorataa dark mode. Light modekaas marnaba ha isticmaalin, dark modekaaga isticmaal, waayo light modeku aad buu kaaga cunayaa beterigaaga, wuuna kaa dilayaa. Saa darteed uma baahnid light mode. Indhahaagana save garayso, mobilka beterigana save garay oo dark modeka isticmaal. Battery healthy mobilkaagana sidaa ku ilaasho. Adigana waxaan ku rajeynayaa in battery healthigaagu uusan 90 hoos u dhaafin. Aamin dhe, commentigan aamin kusoo qor. Battery healthiga mobilkaagana inta uu marayo nagula wadaa commentiga. Asalaamu calaykum.